Hallo. Waxa uu leeyahay waxaan ka ganacsadaa hilibka xayawaanaadka sida keliyaha bisadaha. Macaashka aan ka helaa ma xalaalba mise waa xaaraan buu leeyahay?
Bisadu maaha xayawaan hilibkeedu waa xalaal yahay, waxay ka mid tahay xayawaanka leh micida ay wax ku weerarto ama ay ku ugaadhsato xayawaanaad kale ay ku cunto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nahaa can kulli dii naabin min asibac, xayawaan kasta oo leh mici horora oo wax weerara oo xayawaanaadka kale ku dila, rasuulku calayhi salaatu wasalaam cunistiisa wuu diiday. Ta kale bisadu way joogtay waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaaba yihi innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat, xayawaanka idinla jooga, idinla nool ee idinku dul wareega ayay ka mid tahay, maruu ka warramayey inaanay najaas ahayn. Lamana baahina waa dhacday waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lamana sheegin bisad la qashay. Marka bisadda in la qasho ama hilibkeeda la cunaa waa mid xaaraana. In markaa la qalo oo hilibkeedii la iibiyaana xukunkaasi ayay yeelanaysaa, oo haddii aad dadkii ka iibiso hilibkeedii ay cunayaan waxay noqonaysaa wax xaaraana inaad ku caawisay. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alitmi walcudwaan. Iibkeeda iyada oo nool bisada ma la kala iibsan karaa? Waa masale ay culimadu isku khilaafeen. Culimaduna waxay u badan yihiin in la kala iibsada aanay xaaraan ahayn, mar haddaanu qofku u iibsanahayn inuu cuno oo isla markaana faa'iide ay leedahay. Hadduu qofku u iibsanayo inuu cuno lagama iibin karo, xaaraan lagu caawin maayo. Haddii qofka wax faa'iide aanay u lahayn oo xoolihiisu inuu ku dayacayana, iyadana in la iibiyaa ma banaana. Laakiin haddii ay faa'iide yeelato, tusaale ahaan meel baa jiirkii baa ku farabatay, waxaa loo baahday markaa bisado ujeeddadaas dadku iibsanayaan, waa laga iibin karaa. Xadiidka Muslim uu wariyey ee tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam iibkeeda inuu diideyna waa xadiid waxa weeyaan daciifa oo ka mid ah axaadiida imaamu Muslim raximah allahu tacaala, culimadu ay ku qabsadeen ee ay tilmaameen isagoo xadiis daciifa haddana kitaabkiisa inuu ku qoray, wallahu aclam.